Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Arday badan ayaa iga soo codsaday in aan markaasi usoo gudbiyo imtixaankii la qaaday sanadkii hore ee 2021. Imtixaankaasoo markaasi imtixaankii dhexe markaasi ahaa, maadaama aan horey usoo gudbiyey laba maado oo kala ahaa biology iyo sidoo kale chemistry. Waa marka maadooyinka kale inta aan karo way isoo weydiiyeen marka in aan markaas usoo gudbiyo imtixaankaasi iyo jawaabihiisii. Marka kani waxaan markaasi kaga jawaabaya imtixaanka maadada geographiga markaasi sanadkii hore June 2021 markaasi la qaaday. Waxaan filaa marka in su-aalaha ku jira imtixaankan markaasi aan u bixin doono ama aan u sharxi doono qaab markaasi la wada fahmi karo, si fiican looga faa'iideysan doono, si fiican markaasi loo dhegeysan doono. Waxaa xusid mudan in imtixaanka aniga qaabkan ugu jawaabayo iyo qaabka markaasi lagugu keenayo haddii aad tahay arday markaasi imtixaanka galayo ay kala duwan yihiin. Ilan anigu markaan ka jawaabayo waxaan circleka oo kale waxaan geliyaa meesha oo yacni ku habboon, laakiin adiga waxaa lagu keenaa booklet oo markaasi gaar ah jawaabaha adiga aad ku qoraysid. Sidaas daraaddeed marka waa in aad noqotaa mar weliba qof update ah oo la socdo markaasi waxa markaasi socda. Aan markaasi gudaha u galno. Ma jirto waxaan ka boodayo. Somali Federal Ministry of Education, Culture and Higher Education, waa waxa waaye wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxa waaye marka haddii aan eegno form four, waxa waaye National Standardized Examinations, waa imtixaanka mideynta form fourka, waana bishii May ama June oo markaasi 2021 ama May iyo June 2021. Imtixaanka aan ka hadlayno waa geography examination ama imtixaan algeographia. Waqtiga la haysto sida markaasi ku qoran waa 2 hours way ama waa 2 saacadood. Sidaas daraaddeed marka waxa waaye 2 saac ayaad markaasi haysataa way. Wuxuu dhahay instruction ayuu markaas ku siiyey, waa amar way. Wuxuu dhahay answer, ka jawaab, all the questions. Waxaad uga jawaabtaa maxay? Bookletka markaas uga jawaab. Bookletka waa book markaasi gaar ah oo markaasi loogu talagalay yani imtixaanka markaasi la socdo. Sidaas daraaddeed marka waa bookletka ayaad markaasi kaga jawaabaysaa way. Waxuuna markaas u diyaarsan yahay saddex qaab. Qaybtan oo kale waa maxay? Waa af Soomaali waaye dhankan. Qaybtan oo kale waa English way, halka qaybtana ay tahay Carabi. So marka haddii aan fiirino weydiinta koowaad ama qaybta koowaad, waxaa layidhi goobigeli xarafka weedha saxda ah dhammaan weedhaha soo socda adiga oo jawaabta ku qorayo buugga jawaabta, waa answer booklet way. Englishka oo kale wuxuu dhahay part one, select the correct answer for the following, waana 40 marks lagu saxa, 50 darajo. Carabi ahaan wuxuu dhahay awalan ضع دائرة حول رمز الإجابة الصحيحة فيما يأتي, waana 40 daraja ama 40 darajo iyo markaas lagu saxa. Marka haddii markaasi aan eegno su-aasha koowaad, Soomaali ahaan waatana, English ahaan waatana iyo Carabi ahaana markaasi halkan ay markaasi noo taalaa. Su-aasha koowaad haddii markaasi aan eegno, waxaa la yidhi af Soomaali ahaan laanta cilmiga geologiga ee daraaseysa cilmiga carada, waa yani faraca cilmiga geologiga ee daraaseeya waxaa loo yaqaana geologiga handasada miya, geologiga maxay saliidda miya, geologiga bey'ada miya ama deegaanka, waa isku mid, ama geologiga dhaqaalaha waay. So marka waxay noqonaysaa waa geologiga maxay bey'ada waay. So marka xarafka oo saddexaad waay. Marka waxa waye Englishkana wuxuu noqonaya environmental geology, halka Carabigana uu noqonayo maxay geologia albi ayuu markaasi noqonaya Carabi ahaan. Haddii markaasi aan eegno su-aasha markaasi labaad, waxaa la yidhi nooca caro ee laga helo deltooyinka webiyada Jubba iyo Shabeelle waxaa loo yaqaana. Carada laga helo, the soil that found in the deltas of Juba and Shabelle is called. Carada laga helo waa التربة التي توجد عند دالات نهري جوبا والشبيله هي yani waxa weeye sharaxaadooda halkan ay ku qoran tahaybo. Sidaas daraadeed marka caradaasi maxaa markaas lagu magacaabaa? Caro lakabeed miya ama sedimentary lime ama sand lime, sand soil miya ama turba rusubiya miya ama caro nuurad miya? Waa kaasa Ingiriiskooda halkan uu ku qoran yahay, Carabigoodaba. Caro volcano miya mise caro dhoobada madowga? Sidaas daraadeed jawaabta saxda waxa waaye waa xarafka markaasi xa waaye oo ba'ta ja marka loo fiiriyo.
Xarafka xa waaye. Marka bookletka ayaad markaas ku qoraysaa. So marka intana wuxuu noqonaya Englishka waa xarafka D way, halka Carabigana markaas uu noqonayo ama jawaabta saxda ay noqonayso maxay? Xarafka da, alif, ba, ja, da waay markaasi. Haddii markaasi aan eegno su-aasha markaasi saddexaad, waxaa la yidhi xindaabka ay ku nool yihiin dhammaan nololeyda ee dhulka oogada sare waxaa loo yaqaanaa gibilka. Gibilkee waay? The zone in which all organisms live on earth is called way English ahaan, yani af Soomaaligeeda waa kana: يسمى الحيز التي أما الذي تعيش أما التي تعيش فيه الكائنات الحية على سطح الأرض بالغلاف. Yani mid dooro way. So marka af Soomaaliga haddii aan raacno, yani waxa waye meesha ay noolayaasha ku nool yihiin, hawada miya, biyaha dhexdooda miya, mise nololeyda, mise qolfoofta dhulka waay? Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa nololeyda waaye, ama waxa loo yaqaano biosphere English ahaan. Carabi ahaan wuxuu noqonaa khilaafka ama wareega loo yaqaano alghilaaf alxayawi. So imtixaanka lix page ayuu markaasi ka kooban yahay. Pageka koowaad ayaan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa maxay? Pageka labaad. Su-aasha markaasi afaraad waxay ku leedahay kaymo xilliyeedka waxay ku jiraan kaalinta labaad marka yani kadib, yani waxaa ka horeeya kaymo xilliyeedka waa kuwa labaad waay marka laga hadlayo sida ay markaasi u kala waaweyn yihiin. So marka kaalinta koowaad markaasi yaa ku jiro waay, waana su-aasha afaraad. Marka waxaa ku jiro ma kuwa loo yaqaano kulaaleyda miya, mise equatorial forests ama listiwaiya, kaymaha cimilada dhexdhexaadka miya, ama temperate forests ama almuctadila, kaymaha qaboobaha miya, mise cold forests ama albarida, ama kaymaha caleen cirbadeedka waaye, ama waxa loo yaqaano coniferous forests ama assanawbariya? So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa kulaaleyda waaye, ama waxa Englishka markaas lagu yiraahdo equatorial forests. Si kale haddaan aan u dhahno Carabi ahaan waxay noqonaysaa alghaabaat alistiwaiya. Yani waxa waaye kuwa mawsamiyada ah ama kuwa xiliyeedka ah kaalinta labaad ay ku jiraan, ama laakiin kuwa kulaaleyda dhaca waxay ku jiraan kaalinta markaasi koowaad. Haddii markaasi aan sii aadno su-aasha markaasi shanaad, waxay ku leedahay nolosha dhireed ee dhulka Soomaaliya waxay ku badan tahay, yani dhirta Soomaaliya waxa laga helay, the density of plant life in Somalia is high, yani cufnaanta dhirta Soomaaliya waxay kaga badan tahay waa halkee? Ama takthur alxayaat annabatiya fi Somal fi alaqaaliim, gobolada ay ku badan tahay kuwe waay? Ma gobolada dhexeba, mise gobolada waqooyi, mise gobolada bari, mise gobolada koonfureed? So marka dhirta meesha ay ku badan tahay waa xarafka xa waay ama koonfureed waay, southern regions ay markaasi noqonaysaa, oo markaasi xarafka D ah. Okay, oo xarafka D markaasi ah. Af Carabi ahaana waxay noqonaysaa yani southern waqooyi ama koonfur waxay noqonaysaa waa aljanuubiya. Haddii markaasi aan sii eegno su-aasha markaasi lixaad oo ka mid ah su-aalaha imtixaankii la qaaday sanadkii hore 2021, waxaa la yidhi sababaha keena dikhowga ama wasaqowga hawada waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana xaalufinta dhirta, bedelidda hidosidaha, waxaa loo yaqaano qiiqa gawaarida ama diqowga hawada. Yani hawada lagama rabo meeshan, ilaa waxa lagu weydiiyey waxa waaye waa hawada waay. Marka diqowga ama wasaqowga biyaha iyo markaa laga rabaa. Haddii aad eegto, fiiri the causes, waxyaabaha sababa air pollution ama wasaqoobida hawada, included waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana deforestation miya, ama xaalufinta dhirta miya, genetic modification miya, ama bedelidda hidosidaha miya, the emission of carbon monoxide for cars, yani qiiqa gawaarida ay bixiyaan miya, mise water pollution. So marka wasaqowga biyaha ayuu markaas noqonaa ama diqowga biyaha way meeshan hawada ah. Carabi ahaanna waxaa la yidhi min asbaab talawuth alhawaa, waxyaabaha wasaqeeya deegaanka waxaa sabab u ah, ama deegaanka ama hawada inay wasaqowdo waxaa keeni kara isaalat alghaabaat, in xaalufinta dhirta, tacdiil aljini oo markaasi ah bedelidda hidosidaha, abkhara sinaacaat siyaara, yani waxa waaye qiiqa gawaarida, talawuth almiyah, yani wasaqowga biyaha. So marka jawaabta waxay markaasi noqonaysaa waa qiiqa gawaarida. Wuxuu nagu hayaa halis ama halis daran, taasoo uu ku hayo maxay? Deegaanka oo markaasi hawada ayuu markaasi wasakheeya. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa Carabi ahaan xarafka jim ayay noqonaysaa, English ahaan waxay noqonaysaa xarafka C. Haddii aan aadno su-aasha toddobaad, waxa waaye 20 su-aal ayay markaasi ka kooban tahay qaybtan. Haddii markaasi aad eegto, yani 40 waxa waaye marks, mid walbo waxaa lagu saxaa labo. Sidaas daraaddeed marka haddii markaasi aan aadno su-aasha xigta oo markaasi ah su-aasha toddobaad, waxaa la yidhi ama habka lagu xalin karo dhibaatada xaalufka ee kiimiko waxaa ka mid ah, xaalufka kiimiko qaabka lagu xalin karo waxaa ka mid ah waxyaabaha laga dhambalo shidaalka oo lagu daadiyo meelaha daafaha ah, teed dhireed in la sameeyo, teedka oo la adkeeyo, iyo faafinta wacyiga deegaanka yani xifdintiisii. The chemical method to prevent desertification Yani in qaabka looga hortago ama habka looga hortago dhibaatada xaalufka kiimiko waxaa kamid ayuu ku dhahay petroleum products of sticky spy applied to the surface soil, vegetation barriers, concrete barriers, propagation of environmental awareness. Marka carabi ahaan markaan u fiirino, min asaliibi xalli mushkilati tasaxur alkimiyaiya, xaalufka yani mar habka lagu xalin karo xaalufka kiimiko waxaa ka mid ah مشتقات النفط التي تكون على شكل وهو رذاذ، الحواجز النباتية، الحواجز الصلبية، نشر الوعي البيئي. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xarafka ba waay Soomaali ahaan markaan eegno. English ahaan waxay noqonaysaa waa xarafka A, carabi ahaan waxay noqonaysaa xarafka markaasi alif. So haddii markaasi aan sii aadno su-aasha sideedaad, waxaa la yidhi dhibaatooyinka xagga deegaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah, the environmental problems in Somalia include way من مشكلات البيئة في الصومال, dhibaatooyinka deegaanka oo haysta Soomaaliya waxaa ka mid ah ka faa'iidaysiga beero falashada, agricultural exploration, yani exploitation, in laga faa'iidaysto beerashada, الاستغلال الزراعي, yani ka faa'iidaysiga beero falashada waaye, jaridda dhirta, yani dhibaatooyinka haystay ka mid tahay ayuu ku dhahay cutting trees phenomenon, ظاهرة قطع الأشجار ayuu markaas dhahay, waa jaridda dhirta waay. Ilaalinta meelaha halista u ah daadadka, waxa waaye protection of the areas which are risk at of floods. Intan wuxuu dhahay حماية المناطق المعرضة للفيضانات. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa dhibaatooyinka inta badan haysta Soomaaliya dhanka markaan ka hadlayno deegaanka waxaa markaasi kow ka ah oo inta badan laga sheegtaa waa jarista markaasi dhirta waay. Carabi ama Soomaali ahaan waxay noqonaysaa waa xarafka ta waay, B ayay noqonaysaa English ahaan, ama carabi ahaan waxay noqonaysaa xarafka ba ayay markaasi noqonaysaa. Haddii markaasi aan sii aadno pageka labaad aan ka gudbaynaa, waxaan usii soconaa pageka saddexaad, waana su-aasha sagaalaad ee bilowgeedii, ama waa su-aasha sagaalaad ayaa markaasi pagekan su-aashii ama qaybtiisii koowaad ay tahay. Dalka aan badda lahayn oo dhex ku jirka ah loo yaqaano unlocked countries markaas loo yaqaano waxaa ka mid ah dalalka soo socda badda: Soomaaliya, Sudan, Uganda, Masar. Yani which of the following countries is landlocked? Yani wadan aan bad lahayn wadamadee markaasi ka mid ah? Wuxuu dhahay min aljuwal ama min aduwal al waxa waaye al xabmiya fi alqaarat alifriqiya hiya dowla, dowladaha aan biyaha lahayn oo yani aan lahayn bad aan lahayn waxaa ka mid ah Soomaaliya way leedahay, Sudan way leedahay. Marka jawaabta waxa way waa Uganda, xarafka ja way. Af Soomaali ama English ahaan waxay noqonaysaa waa Uganda, Uganda oo jim ayay markaasi noqonaysaa. Haddii markaasi aan sii aadno su-aasha tobanaad, jiida dulaha ah ama meelaha markaasi buuraha Soomaaliya meesha ay ku badan tahay, aaga waqooyi miya, aaga koonfureed miya, aaga bari miya, mise aaga dhexe way? Waxa waaye jawaabta waxay noqonaysaa markaasi xarafka ugu horeeya oo markaasi af Soomaaliga markaan ka hadlayna alphabetskiisa xarafka ugu horeeya waxa waaye waa ba waay. Marka adi bookletkaas ku qoraysa ama bookletka, the plateau zone in Somalia prevails in the regions, yani meelaha taaga ee Soomaaliya meeshay ku badan tahay waa northern way ama dhanka markaasi waqooyi way. يسود النطاق الهضبي في الصومال في المناطق, meesha ay ku badan yihiin buuraha waxa waaye الشمالية, gobolada markaasi waqooyi way. Haddii markaasi aan sii aadno su-aasha markaasi 11aad, wuxuu yidhi gobolada Soomaaliya ee soo socdo kan ugu cufnaanta badan xagga dadka waa, yani gobolada ama qeybaha gobolada ugu cufnaanta badan waa kuwe? Ma bariba, ma gobolada waqooyi miya, gobolada koonfureed miya, mise gobolada galbeed? Yani wuxuu dhahay the region that has a high population density in Somalia, yani gobolka ay dadka badan ay ku nool yihiin. أي من الأقاليم الصومالية التالي تكون كثافة السكان فيها مرتفعة؟ Gobolada ay dadka ku badan yihiin, jawaabta waxa waaye waa gobolada koonfureed waaye. Gobolada koonfureed ay dadka ku badan yihiin waa ja. So marka English ahna waxay noqonaysaa waa southern regions, carabi ahna waxay noqonaysaa waa الأقاليم الجنوبية. Haddii markaasi aan sii aadno su-aasha 12aad, waxaa la yidhi gaadiidka xagga dhulka Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya waxaa ka mid ah doomaha miya, gawaarida ama baabuurta miya, diyaaradaha miya, mise tareenada way? The land transport in Somalia is, yani waxa waaye waxyaabahan soo socdo yaa yani dhulka maro waay من وسائل النقل البري في الصومال. Jawaabta saxda waa iska naqaana oo ilmaha yar ayaa markaasi ka jawaabi karaba, waxa waaye waa gawaarida ama baabuurta. English ahaan waa xarafka P, B oo markaasi ah cars, السيارات ay markaasi noqonaysaa oo markaasi xarafka ba markaasi ah.
Haddii aan eegno su-aasha 13aad, wuxuu yidhi waxyaabaha dabiiciga ah ee saameeya baahsanaanta tirada dadka waxaa kamid ah, yani meel inay dadku bataan waxyaabaha keena waxaa kamid ah tirada dhalashada, tirada dhimashada, socdaalka ama hijrada, khayraadka macdanta. Wuxuu dhahay the natural factors affecting distribution ama the distribution population, dadka inay bataan, birth rate, death rate ama mortality, immigration waxa loo yaqaano socdaalku waa migration way, immigration ma ahan, mineral resources. So marka من العوامل الطبيعية المؤثرة في توزيع السكان المواليد، الوفيات، الهجرة، الموارد المعدنية. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa macdanta ama khayraadka, waana tan keentay in Koonfur Africa ay markaasi noqoto wadamada yani waxa waaye ugu dadka badan inay kamid noqoto qaaradda Africa, oo yani waxa waaye English ahaan waa mineral resources, ama Carabi ahaan waxay noqonaysaa الموارد المعدنية. Haddii aan sii aadno pageka markaasi afaraad, waxa waaye waxaa la yidhi dhibaatooyinka magaalada waxaa ka mid ah the urban problems in the following is, yani problemyada min mushkilaat المدن waxaa kamid ah habka tirakoobka oo dhammaystiran ila mar walba deegaanka, the complete census method, dhibaatada siyaasadeed, political problems, ama wax loo أسلوب الحظر الشامل المشكلة السياسية, dhibaatooyinka qashin fogeynta ama lack of an efficient method to dispose of waste material, yani dhibaatooyinka deegaanka iyo wasaqowga, yani waxa waaye qashinka loo fogey waay, مشكلة التخلص من النفايات, okay, colaadaha ama waxa loo yaqaano wars ama dagaalaha ama الحروب. So marka jawaab saxda waxay noqonaysaa waa colaadaha, waa dhibaatooyinka inta badan ee deegaanka ay markaas yihiin colaadaha. Marka wars way ama dagaalada, الحروبna waa af Carabi ahaan, waana xarafka markaasi da. Marka bookletka ayaad markaas ku qoraysaa. Su-aasha 15aad waxaa la yidhi goobaha ugu warshadaha badan dunida waxaa ka mid ah, yani meelaha ay warshadaha ku badan, the most important industrial regions in the world, dunida meelaha ay warshadaha ku badan, من أهم المناطق الصناعية في العالم, bariga Africa miya mise East Africa, sharqa Afriqiya ayuu dhahay, waqooyiga Asia miya, North Asia, shamaal Asia, bariga Yurub miya, East Europe, sharq Europa, bariga Americada waqooyi miya, East of North ama North America, sharqa America الشمالية. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa bariga Yurub way oo xarafka ja ah, East Europe ay markaas noqonaysaa English ahaan oo xarafka C ah, iyo sharqa Europa oo markaasi af Carabi ah oo ayadana xarafka markaasi jim ah. Su-aasha 16aad waxaa la yidhi dalxiiska ujeedkiisu yahay baahi gaar ah oo aan madadaalo markaasi la soconin waxaa markaasi loo yaqaana the tourism that intended for necessity, not for entertainment, is known as, يعني midka السياحة التي يقصد الحاجة وليست بقصد الترفيه هي, يعني noocaas waxaa loo yaqaana dalxiis dhaqameed miya, cultural tourism, السياحة الثقافية, dalxiis isir la xiriir miya, ethnic tourism miya, السياحة العرقية, dalxiis caafimaad miya, medical tourism miya, السياحة الصحة والعلاجية, ama dalxiis diineed waaye, religion tourism, ama السياحة الدينية. So marka dalxiiska baahi markaas la jirto waxaa markaas loo yaqaanaa dalxiis caafimaad ama medical tourism. Af Carabi ahaan wuxuu noqonaa السياحة الصحية والعلاجية oo iyadu markaas ku jirta xarafka jim. Haddii markaasi aan si eegno su-aasha 17aad, wuxuu yidhi xariiqaha xuduudeed ee ay dowladii maamusho madax banaanideedu waxaa loo yaqaanaa dowlad, yani xariiqda ay maamusho waxaa loo yaqaanaa muuqaal juqraafi miya ama geographical phenomenon, ظاهرة جغرافية, xuduud siyaasadeed miya, political borders miya, mise xuduud siyaasiya way? Yani Carabi ahaan markaan u eegno xindaab duleed miya, spatial ama spatial ama الإطار المكاني ama joog ekeeye waaye ama framework waxa la yidhahda ama khutuud kantanoriya. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xuduud siyaasadeed waaye oo xarafka ta ah. English ahaan waxay noqonaya political borders oo xarafka b ah. Af Carabi ahaana waxay noqonaya xuduud siyaasiya oo iyadoo markaasi xarafka ba markaasi ku xusan. Haddii aan eegno su-aasha 19aad, nooc ahaan xuduudda u dhexeysa Ethiopia iyo Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa xuduud goboleed miya, regional, waxa waaye الأقليمي, الحدود الصومالية الإثيوبية من النوع, يعني Somali Ethiopian border is a type, noocee waay macnaa, goboleed miya, regional, الإقليمي ama الأقليمي, dhexdhexaad miya, neutral miya, xuduud dhexdhexaad المحايدة, هندسي miya, geometric miya mise هندسي, gudaha miya, local miya mise داخلي waay? So marka jawaabta saxda ah waxa waaye waa ja waaye oo هندسي ah, geometric waaye هندسي marka English ahaan markaas loo eego, waan xarafka C.
Carabi ahaana waxa waaye waa handasi oo xarafka markaasi G markaasi ah. Haddii aan ka gudubno pageka afaraad oo aan sii aadno pageka markaasi shanaad, su-aalaha markaasi ka dhiman qeybta markaasi goobageliska ah, waxaa la yidhi Kashmir waxay dhacdaa inta u dhexaysa intee waay? Mar Kashmir is located between, intay dhacdaa? Taqacu Kashmir bayna, yani waxa waaye Pakistan and India miya, Bangladesh iyo waxa waaye Uzbekistan miya, Turkmenistan iyo Azerbaijan waay? So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa, ile magac waay, waa Pakistan iyo India oo markaasi ah xarafka ba. English ahna waa Pakistan and India oo markaasi xarafka A ah. Sidoo kale, okay, haddii markaasi aan eegno English ahaan, Pakistan and India iyo markaasi u dhexeysa waa India way. Carabi ahaan waxay noqonaysaa bal Pakistan wal Hindi markaasi noqonaysaa. Intana haddii markaasi aan ku noqdo Pakistan and India ama Hindiya way. Haddii markaasi aan eegno su-aasha 20aad oo ah su-aasha ugu dambeyso su-aalaha markaasi qeybta markaasi goobigeliska, isla markaana ah su-aasha ugu dambeysa qeybtan, waxay ku leedahay: isbedelka cimilada waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha aadka loo daneeyo ee deegaanka la xiriira, kaasoo soo baxay xilligii goorta uu soo baxay. Climate change is regarded as an other environmental concern which has emerged during, xilliga uu soo baxay waa isbedelka cimilada waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha aadka loo daneeya ee deegaanka la xiriira, kaasoo soo baxay xilliga uu soo baxay. Ama يعد تغير المناخ من الأهميات ama من الاهتمامات البيئية التي ظهر خلال goorta uu soo baxay hore miya, ancient العصر القديم, dhexe miya, middle ages العصور الوسطى, xilliyada cusub miya, modern age العصر الحديث, mise xilliyada geologiga waaye, geological age ama العصر الجيولوجي? So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xilliyadii hore waaye oo xarafka ba markaasi ah, A ayay noqonaysaa English ahaan, halka af Carabi ahaan ay noqonayso maxay? العصر القديم oo markaasi ah xarafka alif. Marka waxaan filaa qaybtan in si fiican markaasi loo fahmay. Haddii markaasi caqabado lagala kulmo qaybtanna, waad markaasi soo weydiin kartaa. Bini aadanaan ahay, waan qaldoomi karaa, waa markaasi aad isixi kartaa. Waxa waaye bini aadan dhammaystiran markaasi ma jiro. Muuqaalkan oo aan ku sharaxnay pageka koowaad ilaa pageka shanaad pageska markaasi imtixaanka maadada geographigana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Inta aan ku kulmi doono part two oo su-aalaha markaasi laga jawaabayo, islamarkaana ah pageka lixaadna, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.